Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay saldhig military oo laga dhisayo Berbera iyo kormeer cusub oo diyaaradaha F-16 ee Turkigu ay ku sameynayaan xeebaha Soomaaliya, xilli cabsi laga qabo in maraakiibta Xuutiyiintu ay usoo dhaqaaqaan dhanka iyo xeebaha Soomaaliya. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in dhulka Soomaaliya aan loo adeegsan karin saldhig military oo laga fulinayo howlgallo dagaal oo ay sameeyaan dalal shisheeye. Hadalkan ayaa yimid xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso inay saldhig military ka dhisato magaalada Berbera ee ku taal gobolka Somaliland. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo wareysi siiyay Al Jazeera ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogolaan doonin in dhulka Soomaaliya laga fuliyo howlgallo military oo ku lug leh dalalka caalamka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Soomaaliya aysan doonayn inay ku lug yeelato khilaafaadka military ee ka socda gobolka ama caalamka. Arrinta Berbera. Magaalada Berbera ayaa muddooyinkii dambe noqotay goob ay xiisad gaar ah iyo sidoo kale hilow badan ay u qabaan dowladaha caalamka, maadaama warar kala duwan ay sheegayaan in quwado shisheeye ay daneynayaan inay halkaas ka sameystaan saldhig military. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa in arrimaha la xiriira saldhig military ay yihiin go'aan qaran oo ay gaarto dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse aysan awood u lahayn dowladda Somaliland, taas oo muujinaysa in markan dowladda federaalka Soomaaliya ay awood iyo xeelad uga hortegayso in saldhig military ay Berbera ka sameystaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Haddaba tallaabo military suurtagalnimadeeda ayay markan dowladdu sheegtay in ay tahay mid aan la hori doonin, waa haddii la dhaqangeliyo heshiisyada saldhigga ay ku dhisanayso Israa'iil. Haddaba Israa'iil iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ogeysiin suurtagalnimadeeda inay halkaas ka dhisan karto waa mid qariib ah, xitaa iyada oo Somaliland aqoonsi siisay, haddana Israa'iil kuma dhiiran karto. Sababtuna waa in xeer caalami iyo sidoo kale fadhiyada Qaramada Midoobay laga cambaareyn doono, waxayna taageero la'aan ku noqon doontaa codka baawarka ee fiitooga ee dalalka quwadaha leh, taas oo ka dhigan in dowladda dhexe ee Soomaaliya oo keliya loo aqoonsan yahay. Haddaba ka hor tallaabooyin ayaa horyaala Israa'iil, waa in aysan inta aysan saldhig samaysan, waa inay dowladda federaalka Soomaaliya ka hor fagaarayaasha caalamiga birida dhulka ugu dhigtaa oo ay kaga adkaataa, ayna raadsataa codadka Mareykanka, Faransiiska iyo dowladaha kale ee codadka leh, xitaa Shiinuhu. Inkastoo Shiinuhu si cad u sheegay jiritaanka midnimada Soomaaliya, haddana waxuu xulafo la ahaynba Israa'iil iyo Mareykanka, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay adkaan doonto codkeeda baawarka ee fiitooga, waxayna adeegsan doontaa awood military. Haddaba dowladda federaalka haddiiba Israa'iil ay kusoo dhiirato maraakiibteedana ay usoo rarato xeebaha iyo sidoo kale marinka Baabulmandab, maxaa u qorshaysan? Waa su-aalo kale oo dul haban Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo kordhisay kormeerkeeda xeebaha Soomaaliya xilli cabsi laga qabo in maraakiibta Xuutiyiintu ay usoo dhaqaaqaan dhanka xeebaha Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga arkay hawada iyo xeebaha Soomaaliya kadib markii diyuuradda dagaalka ee F-16 oo ay leedahay dowladda Turkiga ay ka kacday garoonka diyuuradaha ee Muqdisho. Diyuuraddan ayaa la sheegay inay markii hore sameysay kormeer hawada ah oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan cusub ay qayb ka ah heshiiska dhinaca difaaca ee amniga badaha oo ay dhowaan kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in Turkigu ay gacan ka geysan karto ilaalinta xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka maraakiibta ama doomaha si sharci darro ah uga fulinaya xeebaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in tallaabo sharci ah laga qaadayo muhiimadda amniga badda.
Xeebaha Soomaaliya oo dhererkeedu ka badan yahay 3333 kilomitir ayaa ah kuwa ugu dheer qaaradda Afrika, taas oo ka dhigan meel muhiim ah ganacsiga badda, kheyraadka dabiiciga iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rajeynaysaa in iskaashigan ay la leedahay Turkigu uu ka caawin doono xoojinta awoodda difaaca badda iyo ilaalinta kheyraadka dalka, xilli cabsi laga qabo in maraakiibta Xuutiyiinta ee Baabulmandab inay soo dhaqaaqaan, xilli Xuutiyiintu ay hanjabaad kala soo dirayaan. Haddaba Xuutiyiintu dhaqdhaqaaqyadooda haddii ay xeebaha Soomaaliya usoo dhaqaaqaan, Turkigu waxaad moodaaba in si toos iyo si dadban ugu biiri karoba dagaalka colaadeed ee Bariga Dhexe ka aloosan. Haddaba haddiiba maraakiibta Xuutiyiinta la taabtay, taasi waxay ka dhigan tahay inuu si toosa dagaalku usoo galay Turkigu. Waxa ayna Iiraaniyiintu aaminsan yihiin haddii Xuutiyiinta la taabto in iyagu la taabtay, sidaasna ay lama huraan ku noqon doonto in dagaalku ay ku biiraan. Haddaba quwadaha adduunka sida muuqato Mareykanka iyo Israa'iil ayaa iyaguna maraakiibtooda Soomaaliya usoo dhaqaaqinaya, taas oo muujinaysa haddaba Turkigu Israa'iil maraakiibtooda iyo kuwa Mareykanka ma taaban doonaa haddii xeebaha Soomaaliya usoo dhaqaaqaan, mise Xuutiyiinta oo keliya ayuu bartilmaameysan doonaa? Lama soo ogaa, waqtiga ayaana caddeyn doonaa. Balse hanjabaadaha Xuutiga iyo Israa'iil waa Baabulmandab iyo marinka Berbera oo ah halka ay ku balansan yihiin. Suurtagal halkaas inuu dagaal iyo qaraxyo kale ka dhaco, waxayna saameyn ku yeelan kartaa Soomaaliya iyo gobolka.